Yihiin ficilka ay sameeyeen Sacuudi Carabiya. War Sacuudiyaankii waa kasoo dareen saakay, caalamkao dhan waa yaaban yihiin.
After leaving his phone on the side of a private road.
Xamar xaalka saamuu maraa bisikiyo cabsi cabsi waay Xamare. Xamar annagaa le waa kasoo tagtay, Xamar unukaa le waa kasoo tagtay, Xamar ayle e mare markaan ayle. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa wiilkiinii, waa walaalkiinii, boqortooyada baaxadda weyn. Fadlan channelka haddaa ku cusub tahay, like, share, comment, subscribe. Waa dhaxalka keliya aan kugu leeyahay. Fadlan canshuurta iska bixi, subscribe sar. Intaa markaa ka gudubna, asxaabtayda, maanta waxaan idin hayaa reaction buuqiisa wata, kaftakiisa wata, dhinacyo badan taabanaya, wax aan kasoo tegay ma leh. Muuqaalka ugu horeeya, saakay caalamkao dhan waa yaaban yihiin. Waxay ka yaaban yihiin ficilka ay sameeyeen Sacuudi Carabiya. War Sacuudiyaankii waa kasoo dareen, hal mar ila daawo.
This is Saudi Arabia, baby.
Caalamka Islaamka saakay iyo shalayba waa yaaban yihiin. Waxay la yaaban yihiin Sacuudi caasimadeeda Riyaad ayaa waxaa lagu qabtay bandhig faneed kaa oo ay kasoo qayb galeen fanaaniin caan ka ah caalamka, weliba ajaanib u badan, iyo model gabdhaha ay jirkooda kusoo bandhigayaan iyagoo dhar xayeysiinaya. Arrinka la yaabka leeyahay waxay tahay bandhigaa shaashadii loogu talagalay dadka ka fog stageka inay wax ka daawdaan ayay waxayba ka sameeyeenba dhismihii Kacbada, dhismo u eg oo aanan laga garanayn, weliba astaantii, qaabku u dhisan yahay iyo qaabku u muuqdo. Waxaa kaloo meesha ka muuqday dhismaha qeybtiisa kore xidigtii ay caanka ku ahaayeen Yahuudda. Weliba qaar ka mid ah dadkooda xataa meesha waxay ka sameynayeen bandhig iyagoo ku ciyaaraya stageka. Waxaaba kaaga sii daranba, qaar ka mid ah fanaaniintii halkaa ka niikinayay waxaa suunka dhexda ugu xirnaa seeftii uu caanka ku ahaa Sayidina Cali, iyagoo suun ka samaystay weliba ku niikinaya. Meesha Sacuudi miya mise Las Vegas? Adduunku waa yaaban yahay. Sacuudi waa markii labaad ay adduunka ka yaabsanayso, waayo sanadii horena waxayba qabteenba Halloween event, eventiga ay caanka ku tahay Kiristiyaanka habeenka Halloween inay xusaan. Marka Sacuudi darteeda in adduunka o dhan loo cadaababa ka cabsanaaba.
ضاع إسلامنا، سمعته ومكانته ضاعت.
Marka Sacuudi yaabkaasaa ka socda. Bal muuqaalka xiga. Haye, wallahi hambalyo waa ka haray aniga, laakiin dhawaqa ugu dambeeyey Xamar eya lamay tiri mise anaa u maleey mise anaa lehe tiri? Dhawaq eya lama maqlay mise anaa u maleey? Waa caasimadii waddanka waay. Nin walba hadduu xalfad ku qabsado Xamar asaa iskale, haweenkaas faraha laga qaado. Xamar annagaa le waa kasoo tagtay, Xamar unukaa le waa kasoo tagtay, Xamar ayle e mare markaan ayle. Marka hala baashaalo. Muuqaalka xiga, muuqaalkaani waa iga yaabiyey, marna waa ka naxay. Xamar xaalka saamuu maraa bisikyo cabsi cabsi waay Xamare sida. Ya ri caadiyaa laxadooya ka waran Xamar, shiidka Xamar ka jira, wallahi cabsi cabsi waay. Ridaa mujeeda adiga waa loo wareegsaday, waa loo gaata gaatamay dhab. Wallahi rida say u qaylisay qof bini aadana umalaynay. Xamar heer waxaa la maraa 5000 shilin Soomaali qof bini aadan loo dilo. Marka nin 5000 qof bini aadan u dili, ri soconaysa ma udaha maya.
Muuqaalkani Mo Faarax waaye. Jaraa'idyada caalamka saakay Mo Faaraxa qabsaday, waayo ficilkuu sameeyey ayaa ahaa ficil geesinimo mudan. Hal mar ila daawo.
Long distance legend Sir Mo Farah showed exactly the kind of mentality that makes him one of the best runners in the world when he chased down would be thieves in his gated community. The retired Olympic distance runner showed off his skills last week whilst out running with his wife Tanya.
Wargeyska Daily Mail ayaa maanta warbixintiisa wuxuuba ku xusayba ninkii Mo Faarax ahaa, asaga iyo xaaskiisa oo jimicsi isla sameynaya gurigiisa hortiisa meel u dhow waxaa dhacday laba ninoo tuugo ah inay mobeelka ka dafaan. Duf! Xaaskiisa waxay tiri, "Oh my God, Mo, maxaa dhacay?" Faarax Soomaali intaas la dhahay, ka waranka. Markaasu wuxuu dhahay, "Mobeelka may qaateen?" Haa. Dhay, tuugadii oo daba bursaday. Tuugada uu daba bursanayo Mo Faarax waa tuugo gaari wata, iyagoo gaari wata uu daba bursaday, ka waran. Markaasay tuugadii intay arkeen ninkaana ordaya daba socdo, waxay isdhaheen, "Ninkaan orodyahan waaye, waa idin soo dabagaaraa." Taleefonkiiya u tuureen. Markii dambe taleefonkiisuu soo qaatay, waa tirtirtay, xaaskiisa uu soo laabtay. Adduunkao dhan waxay ka yaaban yihiin nin ku guuleystay afar bilad oo dahab ah. Boqoradda Ingiriiska intay fadhiga kaga kacday yaa bilad dahab ah qoorta u gelisay, haddana mobeelkiisa ka sabri la, ka waran, dababursanay, xooleyga anaa iskale. Gaalada waxay taagan yihiin, "War naftaada riski gashay, nimankan hadday biskoolad wadan lahaayeen oo ay xabad kugu dhufan lahaayeen, ka waran?" Maya, waxayga maka sabraay. Mo Faaraxow, taleefonkaas wax ku jira wax yarbaa. Saakay waxaaba laleeyahay Mo Faarax wuxuu isku bedelay Superman. Xooleyga ma qaadatay? Ha midi kaaray. Muuqaalkani waa muuqaalkii ugu dambeeyey xalfada Muqdisho ka dhacday. Gabar tiktokarad ah, Luzina, waxay qabsatay xalfad 1 million ah. Xalfadii waxaa ka dhacay, hal mar ila daawo. Haya ar, sug sug sug, Iftiin Model waaba dharka waaba tuuro rabtaa ba, adi lugtaaba kasoo bilaaday, wax qarsoon male. Sug bahal ilaa ayayayayay, wax xari male. Haye. Woo!
Gabdhaheena gabigood banina mane goobta sare boga sare kangaclode gibta gaadha ka gubtee u garaabo geesi weyn.
Wax ka bedele. Waagii hore gabdhaha qurbaha lagu dhalaya waxaa la dhihi jiray Muqdishaha la geeyo si dhaqankooda loo soo toosiyo. Hadda waxay maray gabdhihii Muqdisho joogay qurbaha la keeno si dhaqanka gabdhaha qurbaha ku nool ay ugu daydaan. Waayo gabdhaha qurbaha ku nool saan maya maya, jaakad dheer, surwaal holofolof eh, jaakado waaweyn, qabqab waaye. Kuwii qurbaha asturan, kuwii wadanka abaashaalo. Laakiin waxaan fahmi waayey gabdhahani ya qaarka dambe dhan waa iskaga egyihiin. Marka waxaan u dhalasho miya mise cilmi kalaa meeshaas yaala? Waa la isku wada ekaaday. Waa qurux badantiin, anaa idin og, laakiin quruxda tii la rabay maatan ya. Gabdhahayga waa idin salaam, bye bye.